Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, caawa waxaanu falanqeynaynaa arrin muhiima. Arrintaasina waxaanu doonaynaa inaynu bal fekerka saaxiibada iyo asxaabta sharafta leh ee nagu xidhan inaanu wax ka weydiino. Waxaan ka hadlaynaa furitaanka liveka la isu furayo, oo baryahan waxaa soo badanaya in dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo qoysaskii Soomaaliyeed ay qayb live markaas iyagoo ku jira ay isu furayaan. Marka arrintaas ayaanu falanqeyn doonaa. Waxaan isku dayin doonaa qof kasta oo doonaya inuu fekerkiisa dhiibto inaan halkan kusoo dhaweyno. Halkaa shaashadda dhinacayga ayuu iman doonaa.
Asalaamu calaykum, Axmed ba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, caweys wanaagsan.
Caweys lamid ah.
Salamo nuurayo.
Waa la nuurayaa weliba, alxamdulilah. Waa gobolkii Stuttgart waxaan kaa soo dhex salaamayaa. De in badanna waan isku aragnay, Axmed, in badanna waan
Gobolka magaalada Stuttgart mise gobol guud ahaan gobol?
Maya, Stuttgart dhexdeedii.
Ah, sax waay. Magaaladu waa magaalo weyn, dadkeeduna badan yahay. Jawigeedu waa sidee maanta?
Wallahi alxamdulilah, maanta maalin roob bay ahayd.
Maasha Allah. Maya, waa barafkii waan kasoo yara raysanaynaa, waad moodaa baraf ka dhalaalaya.
Ha ha ha, maanta roob baa yaa da'ayey, alxamdulilah, waa lagu nibcad qabaa. Jaaliyadihiina dee waa ay ku nabad qabaan dhibaatooyin dee.
Maasha Allah, maasha Allah. Ya, maya, waa arrin fiican arrintaas. Insha Allah mar baa falanqayn doonaa. Caawa barnaamij baan doonayna inaan aragtidaada kaa weydiino, Soomaalidana aragtidooda ka dhex weydiino. Barnaamijkaas wuxuu quseeyaa waxa soo batay baryihii u dambeeyey, dhalinyarada onlineka isu furaya. Live baa lasoo gelaya TikToka, marse live la isku furaya. Arrintaas weli ma la kulantay mise ma maqashay?
Wallahi waxa weeyaan arrintaas waxaan qof walba dee markuu maskaxdiisa falanqeeyo oo uu dee wax fikirkiisa, waxa weeyaan waa arrin aad u falxun. Way jirtaa, way dhacdaa. Waxaan aragnay caroosyo gabdho rag iyo dumar is arkayo oo odhanaya iigu dhaqso hawsheennu maanta wadaadkii iyo berrina waa iga dhaqso. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalo aad u falxun, dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed midna shaqaba ku lahayn wax walbana.
Marka maya, waa arrin muhiima. Haddaba aad su-aasheeda ku weydiiyo, maxaa sababaas leedahay in live la isu furo? Berigi hore guryaha la isku furi jiray, imka live in la isu furo maxaa sababaas leedahay?
Weeyaan waxa sababa unbaa dee, Axmed, oo odhan karaynaa waa dhibaatooyinku marka waxba la adkeysan kari waayo, waxba la dul qaadan kari waayo. Dheriga karka waxaa ka keena baa la yidhi waa dabka. Gabadhii iyadoo ay xaalado badani wada garab yaalaan oo wiilkiina uu lamid yahay, marka mid walba wuxuu dan ka dhigayaa, wuxuu leeyahay hoy keliya iyo nolol keliya oo bilaa hadala, bilaa wareera, noloshu ha ahaato. Laakiin marka hore laisma weydiinaya, Axmedow, waa dhibaatooyinka keenayay wax walba inaa wax fudud laga dhigo oo wax walba.
Maya, waa arrin Haddaba haddaad la socotay in kala warmahayo, waxaa toddobaadkan dhacay wiilka iyo gabadha dusheeda ku sawirana ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo Xamar ku nool ayaa wiilku gabadha live ku furay toddoba laba maalin baan u malaynayaa ka hor mise shalay bay ahayd. Arrintaa ma la socotaa?
Waa wax aad looga naxo, waa wax aad looga naxo, Axmedow. Lama socdo, laakiin waa wax dhaqan dooris, wax dhaqan dooris dadkeennii ku noqonaya weeyaan. Wax walba xushmad iyo waxay wanaag ku leedahay asturnaan, furniinku iyo guurku iyo intuba. Laakiin hadday noqoto maanta dadkan caddaanka ee maanta TikTok iyo Facebook iyo waxyaalo badan aqoon inaa laga kordhisto, qof walba aqoontiisa iyo wanaaggiisa dadka kale ugu ballaadhiyo bay wanaag ku leedahay. Laakiin innagii Soomaali ahaaneedii xumaanteennii ayaan maanta la wadaagaynaa adduunkii. Waa wax aad looga xun yahay, waa wax aad.
Aad iyo aad. Maya, waa arrin jirta, arrin jirta. Insha Allah arrinta waa sii falanqayn doonaa, saaxiibada kale waa soo casuumaya. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijyo kale insha Allah kugu soo casuumi doonaa aan magaalada iyo jaaliyadda iskaga horeysano. Haweys wanaagsan.
Sidoo kale.
Ramadaan kariim.
Iyo walaal. Ramadaan mubaarak.
Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka sii sheergareeya.
Hay, waad mahadsantahay niyo Axmed Baqayniyo. Horta nin madaxoon taageeraa tahay, nin updateka Jarmalka ka soo baxa mar walba dhalinyarada u faa'iideeyaa tahay, nin weriyaabaa tahay. Arrinkan dhalinyarada leefka isku furay haddaan galo, waniyo furniinkana Ilaah baa baneeyey, guurkana Ilaah baa baneeyey. Hase ahaatee horta wax aad u xun oo bulshadii Soomaaliyeed ku soo noqnoqonaysa imika maalmihii dambe, iyadoo taasi jirto niyow, dee horta inaynu dhex galna maaho, dee nin naagti colna maaha, heshiisna maaha, ma garanaysaa? Marka niyow waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waniyow ninkaa gabadha faraha ka qaada, Ama ha isfuraan, ama ha isqabaan, ama ha is eryadaan, innaga waxba inagama gelinaya, faraha ka qaada. Waad mahadsanta walaal.
Okay, taa haddaan kasoo gudubno, adigu saa u aragtaa in live la isu furo?
Horta niyow, badanaa dhalinyarada leefka isku furta waxa weeyaan dhalinyarada caankaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada caankaana waxa taa u sababa in ma garanaysaa uu yidhaahdo, war niyow, haddii de gabadhii aad furtid si lagu ogaado shaaci, hadda ma garanaysaa, ayuunbay u malaynaya inay tahay, laakiin wax dhaqana maahin, wax Soomaalidu ay ku dhaqmi jirtay ma ahayn. Gabadha markuu ninku guursanayay reer buu ka doontay, aabbuu ka doontay, walaaluu ka doontay, ehel iyo qabiil iyo reer buu ka doontay. Si sharaf leh oo qurux badan in uu yidhaahdo, war niyow, gabadhiina waan afkaran waaye, dee iga qabsada, waa taa, waxay igu lahaydna waa taa weeya. Laakiin inuu halkaa social media la soo fadhiisto, gabadhi waa furay, taas waa dhaqan aad u foolxun weeyaan.
Okay, maya, waa arrin waa fikrad fiican weeye horta. Waana dhalinyaradaas waxay sameynayaan waa khaldan tahay, oo dee waxa fiican marka hore in guriga laysku soo furo, kadib dadka u sheegba. Laakiin yadaan ogeyna maskiinada gurigeeda iska joogta, haddaad life kaa daawato adiga ka furaya, dhibaatadeeda leedahay lafteeda.
Dhibaatadeeda leh, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi. Laakiin yow, war dadkan caanka inaga cilmi badan niyow, Axmedow.
Baraankiyadaa badan, baraankiyadaa inagu badan ba.
Baraanka waxaa ka daranba horta waxyaabo badan baa meeshan oni dunidii baa imika qoobad noqotay oo wax waloo caalamka ka dhaca waa la socotaa, ma garanaysaa? Maalinba wax kaa yaabiyaad arkaysaa.
Sax.
Rag baa laga hayay ma dhalaba, haddaba garat, rag baa laga hayay maba furinba. Marka war niyow,
Waxyaaba badan cilmigaa baddaas.
Ha, dadka caanka inaga cilmi badan niyow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah qofka kugu xigaan barnaamijka soo dhaweynaynaa. Caways wanaagsan. Marka dambena kamarada furo, ciyaalka iska fogey. Aad baa ku salaamaya.
Insha Allah walaal, aad baa kuu salaamay sidoo kale.
Hallo.
Magaca si fiican waa akhrin Axmed oo markaas arkaysanaa gabar ahayd Nugaal bilaa weeye ku ciyaar.
Af Soomaaliga igu adag. Marka waxaan ahay, maxay ahayd, ciyaalkii reer qurbaha ku koray, maxaa la odhan jiray? Say wallaahi ayaa iska dhigaya igu qarxin.
Say wallaahi ba.
Af Soomaaliga ma aqaanin. Soo dhow.
Waa dhibaato wallaahi. Dhib male, waa iska baranay.
War Ma iska baranaya, say wallaahi daasaan iskaga jiraya. Ayaa soo dhawaa Nugaal bar, Nugaal bila, Nugaal bila, wallaahi magac qiimo badan.
Maasha Allah, Waan dhawaa walaaqaal Axmedow. Caawa maxaa noo wadaa?
Caawa Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay furiinkan lifeka la isu furayo. Kamarada inaad la furatid waa fiicnaan lahayd, inkastoo ma garanayo.
Maya, iga raalli ahow, maya.
Marka waqtigaa kugu soo yaraynaynaa, hadal badan kuma ogolaanayno. Waxaad samaynaysaa fikirka Sidee u aragtaa arrinta furiinka lifeka la isu furayo?
Haye haye. Waa ogolahay. Wallaahi waxay la tahay dee wax ceeba fawaaxisha inay tahay maalin walba waxaan qurux badnayn oo qoysas ku qurux badnayn in halkaa la keeno oo qaarkood ay been tahayba, waxaan shaqaynayn tahay views lagu raadinaya. Marka waxaan dhihi lahaa hanala ka daayo walaalayaal, waxaad ceebeynaysaan qoysaska sharafta leh aan mudnayn halkaas inay yimaadaan.
Marka ma waxaad leedahay arrintan waa been abuurka, wax jira maaha?
Sidaan anigu life iyadu xalay ku jirtayba ka arkayay, waxaas waa been abuur bay tiraahda, waxba kama jiraan.
De waa iyadaan ogeyn inuu furay, soo macquul maaha. Kolley way furan tahay hadduu yidhahdo waan ku furay, been abuur ma noqon karto, ma ogtahay, kaftan ma gasho.
May way furan tahay, inkastay iyadu qiil u sameynayso tiri saaxiibkay sida kale u ahaa, laakiin si kastay ahaataba hadduu yiri waa furanta, waxay la tahay waa furantay dee diinta islaamku say sheegayso.
Sharciyan ha.
Hadduuna waalnayn.
Marka Ya, haddaba aan arrintaa kasoo gudubna iyada isla haddaan mawduucaa si dul istaagno, dhalinyaradan badan iyadoo keliya maaha de waad arkaysay odaygii kale, isaguna muxuu ahaa magaciisa?
Wan
Aad isaguna lifeka gabadha ku furay iyagoo isdhinac fadhiyaba, kaasaa kasii darnaaba, iskoor waa la xidhay.
Socdaal.
Marka Ha, marka furiinkan faraha badan ee lifeka iyagoo la fadhiyo laisku furayo, maxaa sababay baas leedahay?
Socdaal. Walaalo, horta anagu ka dumar ahaan waa cambaaraynaynaa. Maxay haytay wararkii horaaba khaatiyaan ka taagnayn kan caadiga oo qarsoon oo gabdhaha loo geysto dhibaatada ku haya. Marka asagoo life hadduu yimadan de taasuna waa caqabad kaloo xanuun badan weeyaan. Marka waxaan leenahay kolba ciladu xagga raggay ka socotaay aanala ka daayo. Saan marka hore ayaa bareen, hadda waxaan cadaalad ma noqonaysee. Bahalihii awal baa guriga la joogteen, gabdhaha iska fureyseen bilaa sabab. Marka meeshina qarsooneed ku ekaada, alisti publican ka joojiyaan dhihi lahaa anigu.
War bal anigu waxaa isleeyahayba mustaqbalka dhow dumarka iyagana la arki doonaa intay live soo fadhiistaan nimankooda live ku furan. Horta ma furi karayaan?
De may furi karayaan, laakiin waxaa dhici doonta inay dhahaan intay halkaa soo fariistaan, halkaa waa inay igu furtaa, sababtoo ah waa jawaabtooda weeye.
War wax kasta waa laga filan karaa meeshan, waa xaaladdu ma degan ya.
May, marba hadduu isagii ninkii hadduu yimi, gabadhiina way imanaysaa, gabadhiiyo asaga la lahaa, inkastayna raggu caqliba noo ahayn, laakiin sida dadku dhahaanin iyo diintu ay dhahaan waa naga idinka caqli badan yihiin.
Haddiiba la yimaadeen, annaguna waa la imaanaynaa.
Iyagaa keenay, soo maaha? Iyagaa fikirka keenay, markaa laga barayba laga badi.
Haa, laga bareeba laga baday, sidii maxay ahayd loola guursaday oo afarta lagaga dhigay ayaa waxaan ku yiri iman doonta halkaa in lagu furo.
Waa insha Allah waa soo laaban doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Hablahan waxaan leeyahay halkaa ka wada, laakiin ragga aad ugu degdegina ha furana, iyagana nimankana soo laabtaan leenahay, hablaha ha ku talax tegina.
Haye walaal Insha Allah Ilaahay soo hanuuniyo.
Suul.
Waar waxaad haysaa ina baqay?
Waar waa fiicanahay, xaaladaada boowe?
Waar waa fiicanaya buuye waran.
Soo lama nuurayo?
Wallaahi aad baa loo wanaagsan yahay. Waxaad haysaa caawa lacag baa la qiiminayay.
May, lacag lama qaybinayo. Caawa waxaanu falanqaynaynay wiilashan iyo gabdhahan hawada isku furaya ayaanu leenahay, bal maxaa hawada dadka geeyey? Furiinka gurigaa isku furi jiray. Marka mawduucaasaan falanqaynaynay, fikirka dadku sida ka qabaan.
Waa Deni horta mawduucaasi oo waxyaabaha akhrsamaanka ka mid ahna lagu malanayaa magaraysa.
Haye.
Arrin geedka lala tegi jiray baa imika dee lala yimaadaa fagaaraha magaraysa.
Aad iyo aad.
Macala waxyaabaha qaar dee waxaa jiray dhaqankeennii geedka lagala xishoon jiray moogta.
Sax.
Oo guddi iyo guddi hoosaad weliba loo sii saari jiray dee.
Dee wakti dheer loo fadhiisan jiray oo go'aan adag laga gaari jiray.
Haa, oo rag magaca ku qaadan jiray oo waxa weeyaan dee galo iyo guurti ba lahayd moogta.
Haye.
Marka iminka waxa weeyaan hadday sii go'day baan maqli jiray, dee iminkay sii go'day baashii moogta.
Hadday sii go'day buu yidhi odaygii meydka sidee oo ka dhacay yidhi hadduu sii go'ay ya.
Dee haa, socdaal baanu la yaabanayn. Marka waxa weeyaan iminka waa adduun dee la yidhi madaxa ku socda moogta.
Sax. Adiga ka fikir ahaan maxaad ka aaminsan tahay arrintan Fartuun iyo ninkeeda? Ma kaftan baad malanaysaa mise waa wax jira?
Horta niyo wax dee lagu kaftamayo saaxiib, waxaa lagu kaftamay baa jira magaraysaa. Xaqiiqatan dee horta iyagu siday is leeyihiin mise sida dee xaqiiqada?
Sax, midba.
Dee sida xaqiiqada horta waxaa la yidhi waxaa jira ma axala Allahu ibqadi min alxalaal baa xadiiskii moogta.
Sax.
Xalaalu Ilaahay ka cadhooday wax guurkaa jirta moogta. Marka guurku wax kaftan iyo wax dee mala galab inaad qaali maaha, maluhuna waaba dembiba.
Malama geli karaa de, waa wax sharci iyo wax cad weeye, waxa keliya aan diinta aadka uga naqaana guurka.
Dee mama geli karo malaad sheegtee macal u ekaanshiyo ma geli kara dee kaftan diintu maaha. Dee haddii ay kaftan noqon lahayd ama sidaasaa ila wacanaan lahayd hadday noqon lahayd, dee Cali bin Cabdali baa yidhi in weysada kabaa xagga sare la masaxo ayaa ka fiicnaan lahayd buu yidhi, in kabaa xagga hoose la masaxa, dee xagga hoose in la masaxaa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Marka arrintan waxaa odhan lahaa dadka ha loo duceeyo, ma garata.
Marka hadday doonayaan isku soo laabtaana si sharciya mar kale ha isu guursadaan.
Dee hadday doonayaan inay isku soo laabtaana diinteennu wax walba way caddaysay. Dee nin baa la yidhi diintu maxay caddayso ma sheegtay baa la yidhi moofada ninka ka shaqeynaya inta midho kimisa roodhiyo oo ka soo saara moogta. Marka diinteennu wax allaale iyo wax aanay ka hadlin dee ma jirto. Marka waxayaan waxyaabaha qaar dee inaad in garanaysaa diinta la barbar dhigo ma fiicna.
Sax. Marka fakarkaagu wuxuu leeyahay
Marka wixii xun dee awalba haddii bulaacad daboolka laga qaado way soo uraysaa untii. Haddii iminkana aynu sii hadal hayno ma garanaysaa oo aynu suuqyada dee ma garanaysaa ku hadal haynaba. Dee qaar kalaa odhanaya sidii gabadhii layidhi naa dib dambe waxaa u sameynaya ceebtiiyo dhilinimada jooji moogta. Ay tiri shiikhoy bobsi hadda lay fadhiyaa. Waxaan ma garat. Markaa tala dhacantana anu kaga baxaya intii aan garanay way dhaaftay wallaahi bilaahi macal tala ku darsan maayo anigu.
Waar waa isku dhamaatay.
Waa u ducaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, caweys wanaagsan saaxiib.
Haye saaxib.
Salaan sare, aad baa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Horta waxaa u furan weyday?
Walaal waa caadiye, meel baan joogaa kulaba aad baan ku salaamayaa Axmed Baqaye, waxaan leeyahay adigii ummadda islaamka Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aad baa ku salaamaya saaxiib, soo dhawow. Inkasta aan jeclayn inaan ku aragnay, muhiim maaha, waan ka gaadhsiinaynaa. Codkaagu muxuu yahay?
Wallaahi aragtidayda horta waxa weeye wixii laga xishoon jiray baa imika lagu xaragoodaa.
Been maaha.
Wax walba dhaqan buu lahaayo, dhaqankii iyo xeerkii markii laga yimid dunida tiknolojiyadii waxay u guurtay in tiknolojiyadii iyo social mediahii dhaqaale iyo magac laga raadiyo.
Sax.
Waxyaalaha aan diinteenna ogolayn in lagu soo bandhigo oo dee imika barnaamijkan aad ka hadlayso kalaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi aniga fikirkayga iyo aragtidaydu waxay la tahay un wixii kollaba qofka bini'aadankee dee waxaa ka hadli karaa dadka sida adigoo kale dee imika weriyaa tahay, Qof waxaa tahay marka uu doono comedian beauty roga, dadka maxnaha ugu afka dhaadheeree dee TikTok oo kale imika dhalinyarta inta badan dadka hadda wax ka hadli karaaye waa dadka social media ugu qaylada badan iyo TikTokta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa hadda wixii dhagaxxumada ahaa haddii uu noqdo in social mediaha lala yimaado, bal imika markay xaalku halkaa marayo, jiilkan jiilka ka dambeeya maxay talo ku dhaqmi doonaan baad isleedahay, may dhaxlayaan?
Wallahi taasaa su-aale ka taagan tahayba. Taasaa loo baahan yahay in fikrad ahaan la iska weydiiyo, wixii xumaanna la iska waaniyo, wixii wanaagna la isbaro. Marka tan waa la ogyahay inay xumaan tahay, bal fekerka dadkeena lafteeda in fekerkooda aan weydiino, aragtidooda ay ka dhiibtaan waa muhiim. Adigu ma is leedahay arrintani waa arrin wanaagsan mise waa arrin xun baa is leedahay? Se maxaa sababay?
Wallaahi wax wanaag lagu sheegi karo dhaqan iyo diin ahaanba horta ma aho. Dee qof kastoo caqli leh waa garan karayaa taasi, isweydiin ma baahna.
Sax, okay. Marka maxaa sababay baa is leedahay?
Wallaahi waxa sababay walaal waxa weeye kow, dadkiyo si khaldan wax u wada fahansan. Intii laga xishoon jiray baa lagu xaragoonayaa eg wixii guri lagu xarin jiray, wargartii iyo taladii lala sugi jiray odayga gadhcadaha iminka dhanxiir baa gebagabeeyeba, ma garata?
Waa isku dhamaatay.
Ha, marka waxaan leeyahay wala social media wax sii waalaye, ha la xishoodo oo dadka Soomaaliyeed welibana ragga ayaa dee dalaaqdu ku jirtaa afkoode oo mas-uuliyaddana markii hore qaaday oo gabadha loo meheriye. Inta aanad publicba aanad iman, banaankina laguma samayn karo. Dee maxaan dhahdaayey, waxaaga hoos u dhammaysta, dee waxba i arkay ma qurux badna haddaad qofkii xitaa kala tegtaan. Anigaa kula hadlaya, dee dumar waanu kala tegnaa.
Waanu kala dhamaanay, waa caadi, laakiin hawadan ka
Dee may adoo saaxiib nahay, Axmedow, adoo kaloon saaxiib nahay ama ehelaan nahay, waan ku odhan karaa intaan ku soo waco si bareefada waan kugu sheegi karaa, waan ku odhan karaa waan kala tegnay gabadhaa, balse laakiin public intaan soo istaagay hiblaayo waan kala tegnay, dee it's shame. Gabdhaan dhalay, hooyo ayna dhashay, wax badan baad kolaba dareemi karaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsantahay walaa, fikirkaaga waa ixtiraamayaa. Aad baad mahadsantahay. Qofka ku xigaa soo qabanaya, fikrad fiican weeye. Dhalinyaradana waana mooye iyo talo aynu siino mooyaane kale wax badan kama qaban karana, laakiin taladeennu waxay tahay arrinta dabciya.
Ay, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Haye walaal.
Asalaamu calaykum Axmedow, Ramadaan kariim.
Waa Ramadaan kariim, calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waan aad iyo aad waan dhamay weriye, waan dhawey weriyaha khaaska Jarmalka noo jooga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya si khaas.
War waa kaa qaaday, wariyana mehe, miskiinka Ilaahay baan ahay. Ka waran xaaladaha fikirka mawduucan ka hadlaynay caawa, fikirkaaga ka dhiibo.
Niyo mawduucaasi wuxuu ahaa macnaha maxaa keenay in maaragtay social media si live aday dadkii gabdhaha lagu furo, soo ma?
Aad iyo aad, ha.
Wani horta fikirka haddaan isku dayaan waxa keenay waxa weyn horta niyow 2020kii wixii laga soo bilaabay ilaa hadda waxaan u malaynayaa social media wuxuu noqday xagga Soomaalida meeshii, ma garanaysaa, dacwadii lagu dacwoonayay, meeshii macnaha maxkamadda la tegi jiray qofku markuu wax sameeyo ama waxa la isku haysto, family ha noqoto, wax kaloo la isku qabsado ha ahaato. Laakiin hadda waxay noqotayba in maaragtay qof kastoo qof wax ka sameeyey oo inuu dadkii uu live soo galo oo idhaahdo qofki saas igu sameeyey, qofkii saanaan isku furnay, qof kalkaan isku guursanay, adu waxyaaba saas, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka arrinkii oo dee nala sii fogaaday oo dee Soomaaliduna inta ugu badan waxaa la odhan karaa si khalad ah ayay u isticmaalaan social media, waayo social media markaad si fiican wax u isticmaasho waxa waad ka faa'iideysaa, laakiin markaad khalad u isticmaasho dee wuxuu keenayaa qaladaad badan, moogta.
Sax.
Saas awgeed waxaan isleeyahay uun waxay ka qayb tahay uun maadaama dee markii horeba ay noqotay meeshii dagaal la isku dagaalayo, la isku soo jawaabayo. Hadda waad aragtay dad is haysta baa odhanaya hebelsaan igu sameeyey, hebelsaan ay tidhi, dee maxkamad baan noqonayba dadkeenii, filin caadi oo taxaanaa soconaya. Taas awgeed waxaan odhan karaa uun problemka halkaas ka jira oo waxa weeyaan tii unbaa dee sii fogaatay oo keentay in maaragtay la yidhaahdo nin dhanoo dee marwadiisii qabaayo intuu live soo fadhiisto odhahdo waan ku furay TikTok anoo ku jiraan live ku furay, dee ma garanayo meel uu ka helayo talentigaas iyo meel la odhanayo, dee ma garanaysa. Marka taasunbaa sii fogaatay baan dhihi karaa reegeyga.
Hallo abayo.
Salaamu calaykum bow.
Wacalaykum asalaam baayo, soo dhawow.
Fiican bow, see tihiin?
Nimco Ilaahay, axwaashaada iyo jawiga?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Caa waxaan ku yidhi horta balbalaarka la falanqeynaya iyo xaajigeeda.
Ma iyaga kuma, iyaga muhiimaddu maaha, mawduuca guud uun qisada iyaga ku dhacday, ha furiinkan lifeka la isu furayo.
Wallahi horta niyow furniinka sanadkaa socda anigu waa la yaabanahay kowdhe.
Haye.
Waa arrin aada u fool xun oo mataqaanaa dhaqan laga dhigtay. Inkastoo uu noo bilaabay ninkii la oran jiray, muxuu ahaa wiilkii yaraayo yaanta dhaweyd soo biiray.
Ha.
Inkastoo inoo bilaabay sheekada, laakiin sheekadaas waa sheeko aada u fool xun wey. Anigu waxaan dhihi karaa marmarka qaarkood waa isweydiiyaa, fayuus baa lagu raadinayaa baa isdhaha dee markaan u fakero.
Ma waa macquul taa lafteedu, waa aad wax kastaa dhici kara, laakiin furiin laguma kaftami karo, taas waa la isku raacsan yahay.
Hadda furniin laguma kaftami karo waayo, laakiin maxkamad bayba meeshii noqotayba, waxay noqotay maxkamad, markhaati bayba noqotayba meeshii.
Ha.
Marka xoogaa ma moodaa mataqaana in fayuus lagu raadinayo, ileen halkaasaa ka galay fayuuskii baa is oran karaa.
Maya de haddii horta mar kasta way ka furan tahay, haddii uu wax wuxuu doonaha ku raadiyo, laakiin way ka furan tahay mar kasta. Kadib hadday isku soo laabtaan waa macquul inay yidhahdaan war hal xilqad baynu fiyus ku raadsanaynaa, iyo labada kalena dib baanu dhiganaynaa, dib baan isugu soo laabanaynaa. Taa lafteedu waa macquul.
Laakiin saa way ku furmanaysaa, weligoodba gadaal ha u dhigteen diinii way ku furmanayaan.
Maya de hal mar bay furmaysaa, wuu ku laaban karaa, sababta saddex jaanis buu haystaa.
Sax.
Marka tusaale ahaan adiga iyo ninkaagaa doonaya inaad caan noqotaan, waxaa odhanaysaa life baan isku soo furaynaa, adiguna xagga iga soo furayna, xaggan baan kaa soo furayaa, hal xilqad baan isfuraynaa, saddex maxaa soo xilqad ma ahayn horta, maxay ahayd awel?
Hal halqad aniga bay ilaawey.
Waxaas ha ayaan isku furaynaa, kadibna labada kalea dib loo dhiganayaa. Hadhow marka muddo la joogaa la odhanayaa, marka magacooda yara caan noqdaan baa odhanayaan, ha labaa noo hadhay, waanu biisnay, noo biis.
Wallahi niyo waa arrin fool xun weeye arrintaas. Aniga laguma taageertin fikrad ahaantayda, dhaqan xumaa laga dhigtay, dhaqanka ma fiicna. Dee dhaqanka waxaa arki jiray dad xishoodaan arki jiray, laakiin hadda xishood maba jiraa isleeyahay. Waayo wax Wax walba waxaad arkaysaa haddeer wax aad la yaaban tahay oo la keenaya halkaas.
Xishood ma ma jiro. Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad.
Marka dhaqanka hala bedela anigu leeyahay, xishoodka waa shay qaaliye. Anigu waxaa jira dadkan hooya aaba maba dhalin baa isdhahaa mararka qaarkood markaa isweydiiya hataa. Soo gabadh faamil bay leedahay, ehel bay leedahay.
Waar waa way dhaleene. Waa
Yaa.
Way dhaleene, laakiin xoogaa fudeedkaa nagu yara badan.
Haniyo wallahi dhaqankaas waxaa laga bedela anigu leeyahay, ani shakhsi ahaanteeda kaloo dhaqanka wax laga bedelaan leeyahay. Xoogaa yara maanta ereyga erey baa uu leeyahay aan dhegeysto maanta uu leeyahay waxay aaday Nairobi, ilmaha iiga tagtay, waa kan haddana waalidkeeda kasoo noqotay. Isaga ninka ayaa magaceeda ninka la yidhahda Balbalaar qaba. Waan waa hadalkaasaa marka maqlay. Marka waxaan leeyahay de hadduu ilmihii uga tagtayna de waa aabe, ilma aabihii haddii looga tagana de ceeb maahan, laakiin waxa halkan la keenaayo ma qurux badno, sharafna maahan, dhaqankeennana maahan. In la joojiya xoogaa yara qurux badan baan ugu leeyahay.
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay. Inanta ku-xigtaan soo qabanaya, kadibna barnaamij kale, inan kale aan la ballansanayn baan mawduuc kale aan geli doonaa.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay walaal.
Haye walaal, haye walaadaa mudan, haye walaal.
Haye. Ku maqlaa, soo dhawow, maxaad haysaa warkaaga?
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa dadkan sida wafdiga caddaanka isu soo daba dhigtay? Maxaa ku dhacay?
Waa wiil iyo gabadh isfuray.
Baashi Kaltuun Balbalaarka.
Ha, iyo odaygeedii.
Marka ilaa Xawiye Aadan baa la isfurayay, ma wax miyay xanuunsatay marka?
May, life buu ku furay dee, iyadaan ogeyn buu intuu lifeka soo galay hagaa ka furay, lifeka ka daawatay furinkeeda.
Okay, waa masiibo adduun, maxaa?
Weli adiga qaabkaa laguma furin mindhaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Waa maalintan geeriyoon lahaa, waa maalintan geeriyoon lahaa ayaad maqli lahayd inan baa Jarmalka ku geeriyootay naxdin.
Casri weeye. Odaygaaga lifekiisuun baa kuusoo dhacaya, odayga muxuu ka hadlayaa maanta, life isku maydan ogeyne. Kadibna cabaar markaad daawatidun buu odhanayaa waan ku furay, muwaalay haddaan qadow samaynayay ba xaggu ii furaya.
Wallahi waa masiibo adduun, laakiin ma without no reason baa lagu furay talo, mise waxbaa khilaaf iyo waxbaa jiray malaha?
Wallahi maya, qaar baa ka sheekeynaya lahaa mooy, iyadana way cabsanaayo, waxbay lahayd. Isaguna wuxuu ku dacwoonayay carruurta iga tagtay oo carruurtaan hayn kari waayay, markaa waa furaya. Laakiin waa adu muhiimaddu taa ma aha qaabka isu fureen. Waxaan ka hadlaynay furiinkan lifeka la isu furayo maxaa soo badinaya, taasaan doonaya inaan fikradaheeda ururino.
Dee waaba dhaqan guurga caadi ahe, waxay lifeka ummadda lifeka iska dhex furaysaa, maxaa dhacay?
De maxaa sababay? Adigu warba uma haysid mindha adduunyadan waa ya.
Waaba waa dhibaato de ma horta qaar horaan arkayay maalin hore, walow laygu lahaa baraanki bay ahayd, haddana dee waxay ahayd wax fool xun bay ahayd.
Haye, furiinku baraanki ma geli karo. Labada qof ee isqaba hadday idhahdaan furiin baraanki baan isku furaynaa, macquul maaha de.
Dee markii waxay yidhaaheen baraanki bay ahayd, sababtoo ah markii horeba anagu ismaanaan qabin bay yidhaaheen, filim baan wada dhigaynay sidii malaha.
May Haddaan isqabin isma furi karaan, sababtaa ismay qabinba. Laakiin waxaan sheegayaa labada qof ee caadiga isu qaba, labadan oo kale caadi bay isu qabeen. Marka haddii yidhahdaan waa isfuraynaa, micnaha waa isfuraynaa weye.
Horta maaragtay dadku Yidhahaan dee waan isfuraynaa, already way isfureen dee, way isdalaaqeen. Laakiin waxay waa yara anshax daro. Si kastabana ha ahaatee, kule markhaati way geli lahayd oo gabadha waa la furayaa, markhaati way geli lahayd, laakiin markhaati miidiyaha oo waxaasoo ummada caddayn looga dhigayo waxa weeye dee waa fadeexad weeye, waa ceeb weeye.
Waa hawl dheer. Marka ma is leedahay qaar kaloo soo socda iyaguna dhici doona, mise waa kugu dambeeyey?
Dee dabcan way dhici kartaa, maadaama maanta ay taasi dhacayso. Dee waxaa jira dad yaryar oo badan baa jira oo waxaan aan garanayn, laakiin dee uu arkayo wax la iska xaraabaysanayo.
Mindhaa waxa ku xigi doonaan is leeyahay Dayax Daloshiya naagtiisa. Waa iska kaftan, kuma xig.
Laa ilaaha illa Allah, kuwaas isma furaya, way xididaysteen. Jacaylka keliya Soomaaliya xididaystay weeyaane.
Talo yaa ku xigayaa is leedahay?
Kuwaasi way xididaysteena, kuwaa laga fili maaye. Maalintay kuwaas isdalaaqaan adduunka oo dhan ba isdalaaqi malaha.
Waxa ku xigayaa garanaya, anaa garanaya laba ku xigaya.
Ha.
Waa Shiine Culeya, inanta abtigoo yahay.
Laga yaabaa kuwaas iyagoo isdalaaqaya, anu waan ogolayn isdalaaq.
Labadaasaa ku xigayaan mayanaya labadaas.
Labada anigu ogol baanahay, ogol baanahay labadaas. Iyagu boob iyo dhac bay waxooda weeyaan.
Markii hore xoog hayaan, xoog haysu furaandhe.
Xoog ha isku furaa, weliba markhaati ha nooga dhigaan, annaguna aan dabaaldegni.
Waa khayr bay noqonaysaa insha Allah. Cawiis wanaagsan. Waa halkaasa ka wada soconaynaa ya walaal.
Aye walaalkay. Haye, insha Allah walaalo, ii baashaala insha Allah khayr, waxaan ilaah idinka rajeynayaa.
Hay walaal, hay hay.
Haye, walaal.